Qaar ka tirsan deegaanada hawdka ee gobolka Togdheer ayaa la gaadhsiiyey deeq raashin oo ka timi shacabka dalka Jarmalka, taasi oo uu garhwadeen ka ahaa Dr Axmed Cawad oo ah mulkiilaha xarunta caafimaad ee Burco Medical Center, islamarkaana madax ka ah ururka Somali Medical Care. Waxaana deeqdani raashinka la gaadhsiiyey deegaamaha ay ka mid ahaayeen Shan Shacdeed, Taalabuur, Maxamed Ugaas, Heero, Dabaqabad, Dhoqoshay, Dhagax Dheer iyo Dheryeeley, kuwaasi oo dhammaantoodba ka tirsan gobolka Togdheer. Dr Axmed Cawad oo ah mulkiilaha Burco Medical Center ayaa isagu sheegay in deeqdani ay tahay kaalmo ka timi dadka shacabka ee dalka Jarmalka, kuwaasi oo la socday dhibaatooyinkii ay ku reebeen abaarihii xumaa ee dhowaan ka dhacay dalka. Waxaanu dhaktarku mar uu arrimahaasi ka hadlayay hadalladiisii ka mid ahaa.
Diiran aad noo soo dhaweyseen. Ururkaygu waa urur degmadiisii iyo maalinkan maanta Burco waa ka furay, laakiinse Jarmala dadka Jarmalkaanu marka aan weydiisanay in markii ay dhacday maalinkan maanta ah abaaruhu in bal xagga dee dawooyinka iyo maalinkan maanta ah psychiatriga dee Burcoona responsible ka nahay annagu maahine, in xagga cuntadana bal dadkii wax la gaarsiiyo, dadkii ay abaaruhu saameeyeen. Sidaa daraaddeed baa dadka Jarmalkii aanu telefishinka uga sheegnay waxa dhibaatada waddanka haysata. Dadkii waa u soo gurmadeen. Waxaa maanta aanu keennay iyo wixii hore aanu keennay ee Saraar ahayd ama Ceel Weyn iyo Garadag iyo dhulka eeriyada, hadda tana hawdka eeriyadeedii ah, intaasoo dhanba waxaa dadkaasaa soo ururiyey oo maalinkan maanta ah rabaa inay dadkii Soomaaliyeed garab galaan.
Waxaana deegaamada deeqdani la gaadhsiiyey ka faa'iidaystay in ka badan 900 oo qoys oo danyar ah, kuwaasi oo qaybinta deeqdani kadib mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey cid kasta oo qayb ka qaadatay soo gaadhsiinta deeqdani.
Dadka dee masaakiinta mucaawimada u keentay waa mahadsanyihin, waana idinka mahad celinayna. Dhoqoshay waxa weeyaan waa degmo dee degmooyinka Somaliland kuwa ugu mudan ka mid ah. Waxaan filayaa runtii dee doctoorku waxa weeyaan waxyaabaha uu ahmiyadda u siiyey ee dhulka uu doortay uga dhigay waa mudnaan ay ka leedahay Jamhuuriyadda Somaliland ama dee gobolka Togdheer ay ka tirsan tahayba. Waxa weeyaan waxa weeyaan waan soo dhaweynaynaa, waa ka guddoonnay.
Waxaa kaloo isaguna intii deeqdani qaybinteeda lagu jiray halkaasi ka hadlay oday Abubakar Cumar oo ka mid ah waxgaradka deegaankaasi, kaasi oo sheegay in deeqdani la gaadhsiinayo dadka jilicsan, islamarkaana si hufan loogu qaybin doono.
Badan waa maraynaa. Muxuu ahaayey arrintana meel kastabaa laga keenay doctoorta u sababa dee gartay dadkiisa muxuu ahaayey tabaalaysan in uu muxuu ahaayey wuxuu caawimo u geysan kara u geysto. Markaa marba tuulooyinka cid baa dee nasiib u yeelanaysa. Marka maanta lix tuulaan u sidnaa, qolo walba wixii ay dee Ilaahay uu calaf ugu daro, sidaas baa ula soconaysaan annagu.
Dhinaca kalena Dr Axmed Cawad oo ah mulkiilaha Burco Medical Center waxa uu ka dhagax dhigay deegaanka Beledhiiga dhismaha laba qol oo lagu dari doono dugsiga deegaanka Balidhiig. Ugu dambayntiina deeqdani maanta la soo gaadhsiiyey deegaamadani ayaa iyadu noqonaysa tii ugu ballaadhneyd ee dhowaanahani laga qaybiyo deegaankaasi. Dhinaca kalena guddoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi ayaa maanta ku wareejiyey kooxda kubadda cagta ee gobolka Togdheer ee Caafi qalab isboorti oo isugu jiray kabo iyo labisyo kubadda ah, kaasi oo uu ku soo deeqay Mustafa Yaasiin Mustafa Irifo oo ka tirsanaan jiray kooxdani kubadda cagta ee Caafi, islamarkaana haatani ka mid ah qurbajoogta Somaliland ee dalka Ingiriiska. Waxaana munaasabad maanta loo sameeyey kala wareejinta deeqdani kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, kooxda kubadda cagta ee Caafi iyo Mustafa Yaasiin oo isagoo ah qurbajoogta deeqdani ku deeqay. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi ayaa mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey qurbajoogga deeqdani soo gaadhsiiyey, islamarkaana tilmaamay inay tahay mid ku dayasho mudan.
Qalabkan isboortiga ugu talagalay kooxdan Caafi oo uu ka tirsanaan jiray, aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa xasuusta uu xasuustay kooxdiisii ee uu ku talagalay inuu geeyo dirayskan isu dhan iyo qalabka isku labiska la isu dhana.
Mustafa Yaasiin Mustafa Irifo oo isaguna ka mid ahaan jiray kooxdani, islamarkaana haatan ee qurba joogga, ayaa sheegay in deeqdani ay tahay mid ay si wada jira usoo bixiyeen isaga iyo qaar ka tirsan odayada degan dalka Ingiriiska ee kasoo jeeda gobolka Togdheer.
Naadiga Caafi oo berigi hore ka tirsanaan jiray aad alaabtan ugu deeqdid, aad iminkana aad siisid. Marka muhiimaddu waxaa iga caawiyey xagga miisaanka qolo miisaanka, maadaama anu halkan soo helay kabahan iyo dharkan, iyagana waxaan halkan ka tusayaa inaan miisaankoodii iyo alaabtii.
Inay tagtay waa ku mahadsanyihiin dadkiina sharafta leh.
Dhinaca kalena, tababaraha kooxda Caafi Xasan Bootaan ayaa mahadnaq u soo jeediyey qurbajoogani, islamarkaana tilmaamay in ciyaartooyo badan oo ka tirsanaan jiray kooxdani oo haatan jooga dalka dibaddiisa aanay deeq soo gaadhsiin, balse uu qurbajoogani noqonayo kii ugu horreeyey ee isagu deeq noocani oo kalaha soo gaadhsiiyey muddooyinkii ugu dambeeyey. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.